Cabdikhasaare internet ku dhex wareegaalaysana asagoo maanta. War meeshaa camera waaya mawaalanta adiga. Like, fiiri, waxaan kuu sheegayaa losernimada levelka aad gaadhay. Listen, I understand, nin baa tahay, galmaad u baahan tahay, laakiin waxyaabaha qaar xoogaa sense aynu ku darno, waxyaabaha qaar aynu ku darno maskax aynu ku darno. Okay, naagtan waad istaqaanaan, internetkaad iska barateen. Waan idin sheegay, long distance relationship waxa la dhaho ma shaqeeyo. Naag baa iga maqan, maxaa la dhihi jir, brother, labada habeen ugu horeysa af Soomaaligu kaa dhammaadaa. Shukaansi ma taqaanid, I know. See tahay qurxey? Waan fiicanahay, waan kuu xiisay. Haye, kadib maxaa ku xigtaa? See u jiiftaad? Halkee u taallaa dabadaada? Maanta surwaal noocee wadataa? Waxaasaa uga sheekaynaysaa. You got nothing else aadnaa ku dhahdid, information kale ma haysid. There is nothing noloshaada, adi dhan inta ebera ka tahay. So maxaa dhacaya? Naagta dhowr daqiiqa markaad la hadashidba, ya sexual baad uga sheekaynaysaa, caadi uma hadli karaysid. I know you, brother. Okay, so dhowr daqiiqo kadib waxaad bilaabaysaa: qof yahay, see u jiiftaa? Surwaalkaagu siduu yahay? Naasahaagu siday yihiin? Waxaanoo sheeke aad u gelaysaa adigu, right? So aakhirkii marka waxaa dhacaysa, waxaa lagu leeyahay marka videoga furaadoo xaaladaa ku jira. Waan kuu sheegay, maxaan ku dhahay? Cabdikhasaare sharcigiisa koobaad inta kuma fakero, wuxuu ku fakeraa guskiisa, gusku gacanta ku wataa. So naagtii la hadashaba ninkan galmaluu ka fakarooya. Okay, naagtii la hadasha, waxaan mar horaan idinkala hadlay, I don't know hadda waxaynu iskugu soo celinayno, laakiin mar horaan si cad uga hadlay, kuuna sheegay inaad ka baxdid cabdikhasaaranimada iyo daanyeernimada. Waa diiday. Ha ragga videoyada laga hayo oo dhan ama videoyada nudeska iyagoo diray la keenayay publica, rag naag caadiya oo si banaanka intay baxaan naag caadi u shukaansan kara maaha. Way u baahan tahay inaad naag kaa maqan oo intaasoo kun oo kilomitr idin dhexeeyaan aad maanta ugu dhahdid? Are you mad, brother? Ma waalan tahay? Think about it. Ma shaqayso. Ay waan kuu sheegay, naag kaa maqan iyo adiga hadday wax idinka dhexeeyaan, waxaas ma shaqaynayaan. Connectionka iyo isfahanka iyo naagta inay kaa heshay, waxaasoo dhan waxay ku dhismaan, psychologically proven waaye, marka aad wada joogtaan. Maadaama technologygu ay fududaysay video call wax la dhaho, micnaheedu maaha inay connection ku dhismo, ma aha awow. Okay, naag waad isbaran kartaan, internetkaad ka baratay, waad la kulmi karaysaa. Number one, maxaan kuu sheegay? Relationshipkan iyo iska dabawareegan internetku ma shaqeeyo, ma shaqeeyaan kugu dhahay, waa diiday. Raggan naagaha videoyada u dirayay nudeska wax kale may qabanayn. 7 saacadood, 8 saacadood, 6 saacadood bay naagahan la hadlayeen. Markaad nin ahaan 10 daqiiqo hadashidna, haddii aadan ahayn nin information muhiima haya, nin yaqaano sida loo hadlo, nin communication skillkiisa u saaxiiba haddii aadan ahayn oo communication sida loo hadlo waaye yaqaana, waxaa dhacaysa: sidee u jiiftaa? Maxaad samaynaysaa? Surwaal noocee wadataa? Halkaa adoo saasa naasahaaga saasaan ku samayn lahaa. Xataa hadday noqoto inaad samaysid dirty talk ama si wasakha aad u hadashid oo aad dhahdid qof yahay, waan ku dabagedin lahaa, saasaan ku cuni lahaa, waxaasoo dhan meeqa daqiiqaad ka sheekayn kartaa? Ii sheeg. Let's be honest, brother. Okay, meeshan laba xaniyoodlayaashaa jooga. Meeqa daqiiqaad ka sheekayn kartaa? Ragga Soomaalida badankooda right now incel baynu usii soconaa o rag badanoo idinka mid a shax ma taqaanaan, sida naagaha loola hadla ma taqaanaan, shukaansi caadi ma aadi kartaan, incel baad noqon rabtaan dee. Okay, raggiinan videoyada iyo ka kacsanaya iyo naag wejigeeda tusisay oo video call kala hadlaysa, incelnimaa la dhahaa waxaas. Waa adoo daawanaya porn oo kale. Porn markaad daawanaysid waxaad ku kacsanaysaa wax kale maaha, waa nin kale oo facaaga oo naag kale cunaya baad ku kacsanaysaa. So it's the same thing. Naag baa video call kaala hadashay because of kuskaad 24 saac ku wadataa. Hadda waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Maskaxdaada maalinkii waxa ugu badan ay kusoo noqnoqda hadday galma noqoto, galmaad ka fekeraysaa. You got nothing else, brother. Wax kale oo aad suubinaysid hadday jirto, Ilaahay way cadaab. Firi, thoughtskeena iyo habfakerkeenna Haddaan maanta oo dhan lacag ka fikero, habeenkii markaan seexdo, subaxii markaan soo kaco, lacag le intay igu xirnaanayso. Haddaan gym ka fikero, gym le intay igu xirnaanayo. Haddaan ka fikero saan progress ku samayn lahaa ama tallaabo aan kor ugu qaadi lahaa noloshayda, saas laygu soo noqnoqonayso, right? Laakiin mindsetka cabdikhasaarayaasha badankooda guskaygu halkuu wax ka helaabaa ku programsan. Maxay kaa dhibi lahaa hadduu guskiisa wuxuu raadinayo si caadiya? Naag Facebooka laga bartay baa 7 saacadood loo sheekeynaya. 7-daas saacadood sheekadaasna aakhirkii maxay kusoo gabagaboobaysaa? Naclatullaahi caleyh. Cabdikhasaaranimada ka bax, jooji inuu guskaagu ku hogaamiyo. Meeqa jeer baan idiin sheegay, nin ahaan halis baad ku jirtaa haddaadan guskaaga maamuli karaynin. You will never make it, brother. Noloshan meel kama gaadhaysid haddii guskaagu ku hogaaminayo. I know walaalkaa kuuma sheegayo arrintan, hooyadaa kuuma sheegi doonto, okay? Cabdikhasaarayaasha kaa waaweyn ee kula dhashay kuuma sheegi doonaan, laakiin nintu nin baan hadda kugu sheegaya, okay? Waxaan kaa soo qaadayaa inaad tahay nin caqli ahaan wax fahmaya oo soo jeeda. Guskaaga haddaad ku fakaraysid, nolosha meel ma gaadhaysid. Waan kugu celinayaa, go'aano badan baa rag badan sidaa ku qaateen, maanta way ka shilaynayaan. Marka koobaadba, marka laga tago hadda waxay ka dhigeen ciyaartii oo nin iyo naagaa iska soo horjeeda, nimanka video baa laga keenayaa, gabdhow iska dhiciya faaraxyaasha. Waxaas maaha faaraxyaashii. The real faaraxyaal suuday wataan, naagna internetka kalama hadlaan, okay? Hogaamiyahooda aniga waay. Ragga videoyada laga hayo ee videoyada nudiska aad diraya, oday weyn baa lay tusiyey. War anaa idinka dabageenaya, kuwa igu soo taaggaranaya ciyaala suuq waay. Cabdikhasaaranimada age ma laha. Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay, haddaadan u qaadanin casharkan si serious nin ahaan, noloshaadu god bay ku jiraysaa. Anaana kaa ballan qaaday. Soo qor comment daalan adiga, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa cabdikhasaarayaasha videoyada la keeni doono in aadna ku jiri doonto, okay? Cabdikhasaaranimada fiir, waxaad isweydiinaysaan, warniyo odaygan maxaa waalay? Oo odaygu cabdikhasaar uu ahaatee. Markaad noloshaada oo dhan guskaaga go'aana ku qaadanaysay, naag kastoo ku dhahda salaamu calaykumna aad galma ahaan uga fakaraysid, Ilaahan kugu dhaarshay, maadaan waxaas iyo ka badan samayn doonin. Ninkan xataa ma hadli karayo, literally caadi uma hadli karayo. I know aabayaashiin inaydan idin barin, laakiin haddaan kuu sheegayaa. Hadda waxaa tahay cabdikhasaare jira 25. Haddaad guska gacanta ku sii wadato, 50 markaad gaadhidna isla sidii unbaad ahaanaysaa. Okay, hala yaabina, hala yaabina. Raggan maxaa la dhihi jiray videoyadooda internetka la keenaya, odayaasha ha u oday ha u malaynin da'da number one. Soomaalideena da'da waxaynu ka dhignaa maadaama nala dhahay dadka idinka waaweyn hala qadariyo, dadka hala xushmeeyo. Qof kasta weyn uma qalmo in la qadariyo because of loser buu ahaa qofkani. Ninkan aad arkaysid ee videoyada naagaha u diraya, rag baa jira. Waxaad ka hadlaysaa adigu video. War rag baa aniga laisoo sheegay ku bixiya 30 30 dollar iyo 40 40 dollar si ay u helaan videoyo naaga qaawan. Ilaahan kugu dhaarshay, let's say zinadu waa xaaraan, waynu isla ognahay, xaaraan iyo xalaal ma taagnin. Okay, waadba u badheedhayba, waadba u badheedhay. Haddaad naag heli karto, maxaad ugu baahantahay in videoyo lagugu soo diro? Why? Incel baad noqoteen. Incelka wax kale maaha. Incelka waa ninaan naag la hadli karayn. Firi ideada incelkaan idiin sheegaya, okay? Incelka wax kale maaha, waa ninaan naag la hadli karaynin, aqooni sida loo hadlo, kalsooni lahayn, noloshiisu daalan tahay. Muxuu sameeyaa? Qol buu fadhiistaa. Kumanaan intaasoo bilyan oo ragaa jira adduunweynahoo dhan oo ku jira sidaas xaaladaa ku jira. Maaha group la galaya waxaas toona, okay? Reer baadiya tiin waan idinka dabageenaya. Incelka waxaa waaye maanta oo dhan inaad porn daawatid, maanta oo dhan inaad siigaysatid, maanta oo dhanna maskaxdaada ay galma ka dhex dhacdo. Idinku galmada waxaad u malaysaan keliya galmada caadiga loo sameeyo. Ma aha. Haddaad video porn daawatay, galmaad samaysay. Haddaad naag ka fekeraysa saad galmo ula samayn lahayd, galmaad samaysay. So raggani videoyo iyo sawiro naaga qaawan bay aruursadaan, wax kale oo ay qabtaanna ma jirto, guryahayna ku dhex jiraan. Aad bayna u kacayaan tirada raggaasa.
So Soomaalidu ma dhahaan Soomaalida inta ammaan daradu haysataa badan? Waxaa ka badan inta ammaan daradu haysato ragga guryaha ku dhex jira ee ka fakeraya siday naag wasi lahaayeen iyagoo naag wasi karaynin. For free baan kugu sheegayaa, rag hadday naag arkaanba galma lay ka fakerayaa jira, like nothing else, nothing else. Wax kale uu ka fakerayo inta ma jirto. Markaan kuleeyahay energygaaga gymka geey, soo daal, soo rafaad, xirfad cusub geli, war ha nasanin. Maciyaar baad u malaysaa? Ninka ragga energy baa ku jira, aan energygaas waa inuu spend gareeyo meeshuu rabaa ku spend gareeyo. So ragga badankiina waxaad energyga Cabdikhasaarayaashu ay ku spend gareynayaan maxaa waaye? Wax kale maaha, waa siigo, waa galma ka feker, waa naag sidii qadka laga bartay sidii loo barbaryi lahaa, looga barbari lahaa sawiro qaawan iyo maxaa la dhahaa porn daawashadiisa, videoda galmada ah ee internetka ku jira daawashadooda. Inta nin ee addiction maanta qaba, addiction haddaadan aqoon waxaa waaye balwad waaye. Inta nin ee maanta balwadule inay siigaystaan iyo inay videoyo galmaa daawadaan ee aan nafsadooda caawin karaynin, ma malaysan karaysid. Informationkan aan kuu sheegayo waa informationka Soomaalidu aysan ka hadlin. Xaaraan buu ka yahay Soomaalideena dhexdeena inaynu ka hadalno dhibaatooyinka ragga haysta. Laakiin raggeenna maanta dhalinyarada inta dagaalku dilaya waxaa ka badan inta daawashada videoyada galmada internetka iyo siigaysigu ay psychologically u dilayaan. Dhalinyarada maanta inta dagaalku dilayo iyo inta daawashada videoyada galmada ah, maxaa la dhihi jiray, siigaysigu dilayo, waxaa badan inta siigaysigu iyo, brother, runtaan kuu sheegaya, dhalinyaradeenna mentally bay u jiran yihiin. Rag badan mentally bay u jiran yihiin. They are not okay here, brother. Psychological raggan okay maaha. So marka funny aad ka dhigaysaan oo raggii baa la keenay, ha na waxaa ka dhexeeya dagaal iyo iska soo horjeed, niman iyo naagaa loo kala baxaya, looma kala baxayo. Ee inteenna waxgaradka ah, haddii aynu run isu sheegayno, waa inaynu fahanno saamaynta ay bulshada ku leedahay ragga noocana. Waxay samaynayaan, ha nimanka Soomaalidu waa sidan, all of a sudden naago waxaad u malaynaysay sugayay waxaan inay dhacaan baaba imaanayaba. Naa ninkan waa mental, ninkan caawimaad buu u baahan yahay. This guy is sick in the head, ma caafimaad qabo. Okay, so raggan aad arkaysaan carabka taagaya sexually frustrated waaye. Saare waxaan ku dhahay danahaaga raaco, kor isu qaad, lacagtaada save garayso, cadayso, cidyaha iska jar, nafsadaada ka take care garay, gymka aad, jidhkaaga ilaali. Waa diida Cabdikhasaare. Wuxuu dhahay, "Xalli adiga waa waalan tahay." Hayaan dhahay, brother Cabdikhasaare, adiga waa kaa quusanay, laba xaniyoodlayaasha la caawinaa.